Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwadda loo haysto Kabtan Shariif Maxamed Barqadle Ayaanle oo horey uga mid ahaa saraakiisha ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo ku saleysan qaraxyo ka dhacay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaan Liido, Xamarweyne, Villa Baydhaba iyo goobo kale. Eedeysanaha ayaa maxkamadda horteeda ka qirtay eedaha loo soo jeediyey, waxaana uu sidoo kale tilmaamay in Al-Shabaab horey uu uga iibiyey hub kala duwan oo ay ka mid yihiin laba qori oo hoobiyaha nooca sigistiga loo yaqaan.
Waana jirtaa hubkaasna, aniga been ma sheegaya, carabow waa ka iibiyey, war aan kaa qarinayana ma ahan guddoomiye. Laba qori aan ka iibiyo, laba hobiyo sigistia waa jirtaa oka.
Maadaama uu ka tirsanaa saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya, waxa uu sharaxay heerarkii kala duwanaa ee uu ciidanka ka soo maray.
Ilaa yaraantaydii waa ku dhex jiray, laakiin sida tooska markaan ugu biiray 2000 ahayd, xilliga 2000. Kabacdii marba waxbaa meel baan ka soo tirsanaa, marba waxbaan soo ahaa. Aakhirkii waxaan ka soo noqday taliya ururaan soo noqday, taliyaha ururka labaad, guutada lixaadaan soo noqday.
Jenaraal Cabdulaahi Buulle Kamey, xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyo Maxamed Cabdulaahi Khaliif, ku-xigeenka xeerlaaliyaha, ayaa maxkamadda ka hor sheegay sababaha kabtanka ku kalifay ka mid noqoshada Al-Shabaab.
In uu sidaa u fekero oo ummadda dhiiggooda iyo waa wax cajiiba. Waxuu qiraalkiisa ku sheegay inuu asagu u tegey Shabaab, isaga iyo saaxiibkiisa Yimaalow, oo uu ka codsaday wada shaqayn. Wuxuu ku doodayaa waxaan ka carooday xilkii la iga qaaday. Waa nasiib darro, xil baa laga qaaday, mushaarkiisii wuu qaataa, ciidan weeye, darajuu leeyahay, sarkaal weeye. Waa nasiib darro intaa keliya aan u carooday inuu yidhaahdo oo uu Shabaab u tago. Wax kasiine Xamar uu ka sameeyey, dhibaato dad uu laayey, maskaxda ay ka badan tahay. Sidaa darteed maxkamadda waxaan weydiisanaynaa in ciqaabta u qalanta eedaysanaha oo ah qisaastii marxuumiintii maba u dhigmaba. Ugu yaraan 100 qof buu dilay, Xamar oo dhan buu baabi'iyey, umaba dhigmaba isagu. Laakiin maxkamadda waxaan weydiisanaynaa in xanuunka la tuso, sidaa darteed lagu xukumo dil toogashaa. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Wuxuu noqday sarkaalkan ka soo sheekeeyey wanaaggiisii iyo sharafkii iyo karaamaduu ciidanka ku dhex lahaa. Wuxuu noqday sarkaalkii biladihii iyo garaadihii ka gaaray ilaa kabtan oo madaxdii qaranka siisay. Wuxuu noqday sarkaalkii ka qayb qaatay xoreynta gobolkan Banaadir. Laakiin hal mar wuxuu wareegtay 360 digrii. Wuxuu noqday taliyihii urur oo ku biiray koox khawaarija oo argagixiso ah, magaalada Muqdishona soo geliyey qaraxyo. Waxaa cajiib ahayd, mudan guddoomiye, wuxuu ku sheegay qaraxyadaas iyo muxuu ahaa inuu Shabaab ka mid noqdo inay ku kaliftay inuu ka xanaaqay keliya xilkii laga qaaday. Ilaaha idinku dhaarshay, muuqaalka aad inta ka daabateen, dadkii meesha socday, wiilkii iyo habartiisii, ilmihii caseeyayaasha ahaa, dadkii meesha marayay dhammaantaas oo baaba'een oo arkayseen siday noqdeen, dadka qaarkooda xitaa la aqoonsan waaye, wejigoodii wax laga duugi qaarkooda la waayey, inuu yidhaaho waxaa igu kalifay keliya muxuu ahaa shaqadii oo la iga bedelay. Lagama ruqseenay ciidankii, garaadihii lagama dhimin, mushaarna looma di.
Qareenka eedeysanaha ayaa tilmaamay in go'aanka uu u daayay maxkamadda ciidamada qalabka sida, islamarkaana uu ku qanacsan yahay hadba wixii lagu xukumo.
Qirashada dembiga eedeysanu waa ka noqon karaa xilli kasta oo garmaqalada maxkamaddu marayaan marxaladda koowaad, si waafaqsan qodobka 108 farqada labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, maadaama eedeysanuu yidhi eedda lay jeediyey ma gelin, markhaati ku caddeeyo in eedeysanahani uu yahay eedeysanihii galay eedda lagu eedeynayo, maadaama uusan qiraal ahayn, maxkamadda sharafta leh, mudane guddoomiye, garsoorayaal, mar haddii eedeysanuhu uusan ahayn inuu yahay uu diiday inuu galay eedda lagu eedeynayo, mar haddii caddeyn iyo markhaati aan loo haynin, haddii qiraalkii garsoorka uu qoray oo ka noqday, gabagabadeyda maxkamadda sharafta leh ayaan u daynaa go'aanka maxkamadda. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa gabagabadii maxkamadda soo xiray.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ah eedaysane Dhamme Shariif Maxamed Barkhadle Ayaanle intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.